Wafdigan ka socday Puntland ee maanta booqday guriga qoyskii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya, marxuun Cali Mahdi Maxamed, ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacad, ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxayna la wadaageen qoyska dhambaal tacsiyo uga wadeen madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi oo Maxamed Siciid Deni, iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa dhambaalkaasi tacsida ahayd gaadhsiiyey qoyska, waxaanu yidhi:
Waxaanu tacsi ugu nimi annagoo ah xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, afhayeenka iyo agaasimayaal ka tirsan madaxtooyada Puntland oo uu soo igmaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, inaan tacsi ugu nimaadno qoyskii uu ka dhintay madaxweynihii Soomaaliya hore, alla marxuum Allah naxariistee, Cali Mahdi Maxamed, ayaanu maanta ugu nimid tacsi, iyadoo hore madaxweynaha iyo dowladda Puntland ay uga tacsiyeeyeen. Maadaama aanu nin Muqdisho, lagama maarmaan ayay noqotay inaanu ehelka iyo ubadkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey halkan ku sugan aanu soo boqonno, usoo tacsiyeyno. Ujeeddada aanu nimintaasi ahayd. Alla waxaanu uga baryanaa inuu dembigiisa hore dhaafo, qabriga u nuuriyo, jannal firdowse ka waraabiyo, ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyo ubadkana iyo xaasaskiina uu sabir iyo iimaan ka siiyo, inta bugtana uu Ilaahay caafiyo. Intaas ayay ujeeddadu ahayd.
Dhinaca kalena qoyska ayaa uga mahad celiyey siday ula wadaageen tacsida wafdiga ka socday Puntland.
Wafdi ka socda dowladda Puntland, runtii aad iyo aad usoo dhaweynayno siday nagu sharfeen iyo siday noola danqadeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sideedaba annaga waxaan u haynaa kalsooni iyo saaxiibo badan la haynaa Puntland, gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ahay nin walbaba Soomaali isu timaado ama Soomaali inay wada jirto raadiyaha. Taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd markii la kala irdoobo, la kala tegay, in wafdi uu u diray Puntland uu xusuusinayo in Soomaali wada joogto, aysan kala tegin, waxa dhacayna la xallin doono. Waxaan leenahay walaalayaal, aad u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay meeshada noo timideen. Mahadsanidin.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiiqaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.